Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu dooron magaalooyinka ugu badan ee dowladda Ethiopia ay sheeganayso inay ka faramaroojisay kooxda TPLF oo sii badanaya, iyo dagaalada khadhaadh ee weli halkaasi kasii soconaya, iyadoo oo dunidu weli ay ka dhirsugayso waxa ay ugu yeedhay dhacdooyinka foosha xun ee kasii socda gudaha Ethiopia. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dayax gacmeedkii Turkiga oo samada sare loo gemay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana weerarada Mareykanku bariga dhexe ka geystay oo la sheegay in lagu sirmay iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ku le'day. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha leh waxaa kale oo sidoo kale ka mid ah qisada raggii dilay madaxweynihii Haiti oo ka sheekeynaya siday wax u dhaceen markii ugu horreysay tan iyo intii la qabqabtay 5 bilood ka hor. Sidee bay madaxweynaha u dileen? Maxayse meesha ku socdeen? Miyaase la khiyaamay? Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda doorashada Liibiya oo ee dhanka uga eg tan Soomaaliya oo guddidii waday ay sheegeen inaysan ciladii hortaagnayn, isla markaana aysan jirin wax cilad farsamo oo jirta, ayna sii wadi doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Waa bishii December ama bishii 12aad 20keedii, waa 2021. Wararka gaanka gan caalamka o dhan dabcan waa Isniin tribeelka wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dabashan qiimaha leh ku bilaaba isla markaan ugu horreysay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku dhawaaqay tallaabo kale oo muujinaysa inuu dalkaasi uu sheegay in ay qaabka reer galbeedka ay u dhaqmi doonaan. Waxay sheegeen in sanadka cusub loo dabaaldegi doono, isla markaana marka la gaadho bisha Janaayo 1deeda sanadkan 2022, haddii Ilaahay idmo, ay u dabaaldegi doonaan waxay ugu yeedheen muddo 3 maalmood ah, iyagoo sheegay in la fasixi doono dhammaan dadka shaqaalaha dowladda iyo kuwa kale heer markaasi ganacsato. Ganacsiyada iyo guud ahaanba ganacsiga iyo shaqooyinka dowladda iyo xafiisyada wasaaradaha dhammaantood ma shaqeyn doonaan ayaa lagu soo qoray. Wakaalada wararka ee Emirates News Agency ee WAM loo soo gaabiyo WAM waxay sheegeen in fasaxa ay yidhahdeen sanadka cusub ee dabaaldega ay saameyn doonto dalka oo dhan, waxayna bilaaban doontaa bay yidhahdeen 1da bisha Janaayo 2022, iyadoo ay sheegeen inay noqon doonto mid rasmi ah oo faafinta dowladdana lagu soo qoray. Goorsii horeysay ayaa ahayd markii ay dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay wax ka bedeshay fasaxii hore ee dadku ay qaadan jireen, iyada oo ka dhigtay 3 maalmood iyo badh, kolkii ay sheegtay in maalinta Jimcahana gelinka hore la shaqey doono, halka maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaguna fasax noqon doonaan. Dalalka reer galbeedka iyo dalalka kale aan caalamka Islaamka ahayn ayaa dhammaantood Sabtida iyo Axadda ay tahay maalmaha fasaxooda, halka dunida caalam islaamina ay tahay maalmaha bilowga ama gelinka dambe ee maalinta Khamiista ilaa iyo maalinta Jimcaha oo ay nastaan muslimiinta dunida oo dhan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia Faisal bin Farxaan, Amiir Faisal bin Farxaan Sacuud ayaa waxa uu ka hadlay magaalada shirka ka soconaya magaalada Islamabad ee xarunta dalka Pakistan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la tuuteeyo wuxuu ku yeedhay gaajada kusoo duushay dalka Afghanistan. Isagoo ka hadlayay shirka la yiraahdo The Organization of Islamic Cooperation OIC loo yaqaano, ayuu sheegay in dalka Sacuudi Arabia goorsii horeysaba uu amar ku bixiyey boqorkoodu in la gargaaro walaalaha Afghaniyiinta ee gaajada iyo qabowga daran uu soo food saaray, isagoo sheegay in laga ilaaliyo waddankaasi inuu kol kale noqdo wuxuu ugu yeedhay hoyga argagixisada. Farxaan waxa uu sheegay in cuntooyin gaadhaya ilaa iyo 1640 markaasi tan oo cunto ah iyo weliba wuxuu yihi boqolaal waxyaalaha la hogsado ay u direen. Wakaalada wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay in madaxa guud ee hay-adda ilaalisa ama wada ayaa layidhi barnaamijkaasi ee loo yaqaano hay-adda khayriga ah ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ay goorsii horeysay ay daabushay alaabtaasi. Cabdallah Rabi wuxuu sheegay in dowladda boqortooyada Sacuudiga ay ka qayb qaadan doonto wax kastoo karaankeeda ah oo ku aadan arrintaasi. Dhanka kalena isla Sacuudigu waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado weeraro dhinaca droniska ay geysanayay oo lagu soo qaaday ayay yidhaahdeen magaalada Abha, halkaas oo ay sheegeen in lala beegsanayay dadka markaasi socotada ah. Abha International Airport waxaa ka dhacay weeraro daran oo ay soo qaaday kooxda Xuuthiyiinta, kuwaasoo soo adeegsaday diyaarado drones oo isqarxinaya iyo weli waxay ugu yeedheen madaafiic, waxaana laga sheegay in laga hortagay oo ay ka hortageen islamarkaana ay horsadeen gantaalaha difaaca ee nidaamka loo yaqaano difaaca ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa tobanaan askari oo ka tirsan dalka Suudaan ciidankooda qeybta ka ah howlgalka ay wadaan dowladaha Carbeed ayaa iyaguna lagu gumaaday Gobolka Xaaja, siday wararku sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in halkaas ay ku dhinteen askar fara badan oo reer Suudaana kadib markii jidka loo galay ama weerar lagu qaaday. 14 ka mid ah saraakiisha militariga ee dalka Suudaan ee howlgalka Sacuudiga hogaamiyo ayaa ku dhintay degmada la yidhahdo Haraad ee gobolka Xaaja, sida uu soo sheegayso dowladda dalkaasi, maamulka dalkaasi, gaar ahaan warbaahinta dowladda gacanta ku dhigtay ee Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta waxay sheegeen inaysan daynaynin waxay ugu yeedheen cadowga u hoosaasinaya shacabka reer Yaman ee soo duulayaasha ah. Goor ahayd sanadkii 2019-kii ayaa ciidamo badan, horaanteedii ayaa ciidamo badan oo reer Suudaan lagu gumaaday weerar markaasi gaadmaha ay kooxda Xuuthiyiinta ay qaadeen. Xuuthiyiinta ayaa taageero lixaad ka hela ururka wadaadada ah ee ka taliya dalka la yiraahdo Iran ee Shiicada. Hagaag, dabashana qiimaha leh dunida, warbixinay dhinaca dalaseed. Haatan Haiti. Haiti waxaad ogeedeen in muddo 6 bilood ka hora lagu dilay madaxweynahoodii magaalada caasimadda ah ee dalkaasi loo yaqaano Port au Prince. Haddaba markii ugu horreysay ayaa waxaa loo ogolaaday warbaahinta madaxa bannaan ee dunida mid ka mid a in ay u kuurgasho waxa ay muteen maxaabiistii iyo kooxdii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee huwanta ahaa ee madaxweynaha dalkaasi qudha ka jaray, kuwaas oo la sheegay in lasoo adeegsaday. Wariyaasha ka socday TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in markii ay ku dhawaadeen dhismaha ugu weyn ee xabsiga dhexe ee magaaladaasi Port au Prince ee ku taalla bartamaha, ku yaalla bartamaha magaalada caasimadda ah, ay ishayi kari waayeen ur aada u daran iyo qarmuun meesha kasoo kamkamaya. Waxayna sheegeen in halkaasi ay ka muuqatay nadaafad darro ti ugu weyneed abid. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay bilooyin badan CNN-ku ay wadahadal kula jireen xukuumadda Haiti si ay u helaan ogolaansho. Kolkii dambese waxaa kaliya loo ogolaaday qalin iyo warqado inay meesha la galaan, ee gebi ahaanba waxaa laga diiday in wax kaamarooyina iyo wax haba yaraatee tiknolojiyada ay gudaha la galaan. Waxay sheegeen in gudaha, in banaanka xarunta xabsiga ay dad safaf dhaadheer ugu jireen sidii markii horeba ay usoo bixi lahaayeen ama u gaarsii lahaayeen halkaasi cunto ay u sidaan dadka ehladooda halkaasi ku xiran. Wuxuu sheegay in afar ka mid a dadka maxaabiista ahaa loo soo daayay si ayaga u qaabilaan, ayagoo maryo gaagaaban iyo sandal sitay ama kaba furan ayay yidhahdeen. Waxayna soo aadiyeen wejigooda ayagoo tiih uu ka muuqdo iyo weliba tacadi aad u weyn. Markii aan wareysanayna waxay ka sheekeeyeen qisadooda iyo sida loo soo abaabulay. Mid ka mid ah oo hawsha bilaabay ayaa sheegay in markii ugu horreysayba ay la soo xidhiidheen dad sheeganaya in ay yihiin dad reer Haiti ah oo dowladda ka tirsan, doonayana inay noqdaan ilaalo heer sare ah oo ilaaliya mid ka mid ah musharaxiinta dalkaasi, islamarkaana ma aysan qorshaha ku jirin inaanu qaadi doono wax weerara ama naloo adeegsan doono ayaa yiraahdeen. Taasoo ay sheegeen in ugu dambeyntii loo adeegsaday in Jovenel Moise, madaxweynihii dalkaasi, ay dileen saacadihii hore ee bishii July 7deedii. Waxay sheegeen in markii halkaasi ay soo gaadheen ay la kulmeen khiyaano, waana la khiyaameeyey, waana la mu'aamareeyey, islamarkaana waana la jir dilay ayay yidhaahdeen. Markii dambe waxay sheegeen in lagu khasbay inay qaadaan weerar aysan garanayn qofka lagu dili doono, laakiin waxaa loo tilmaamay guriga ay geli doonaan in aysan wax iska cabis aysan ka jiri doonin. Dabadeedna waxay sheegeen inaysan si dhaba aysan u garanayn dadka ay dilayeen inay cidda yihiin, xataa inay yihiin madaxweynihii dalkaasi, sida hadalka u dhigeen. Wariyaasha ayaa sheegay in dadkan hadaladooda ay ka muuqatay dhibaato aada u xoogan oo dhinaca markaasi nafsiga ah iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Waxay sheegeen in lacag 2700 ilaa $3000 loo sheegay in ay qaadan doonaan haddii ay ilaalada ka mid noqdaan. Qaarkood waxay sheegeen inay haatan aysan ayagu u cabsanaynin naftooda oo ay ka samreen nolol, laakiinse ay u baqayaan in la beegsado qoyskoodii iyo dadkoodii. Mid ka mid ayaa wuxuu yihi: "Waxaan ka u baqsanahay," ayuu yihi, "ubadkaygii ku noolaa dalka Colombia iyo qoyskayga aad iyo aad ayaan ugu baqayaa," ayuu yidhi. "Waxaase laga yaabaa," buu yidhi, "inaan anigu tayda hadeerto aanan dan badan ka lahayn." Dhanka kale waxay sheegeen ilaa hadeertana loo qaban qareenno ujeedka ay madaxweynaha u dileen. Ayaa sheegeen gebi ahaan baynaysa iyagu ogeyn, islamarkaana la siray oo sir iyo khiyaano qoorta loo geliyey, islamarkaana la mu'aamaradeeyey. Si kastaba ha noqotee, waxay kaloo sheegeen in aysan arag wax iska caabinaysa, markaana aysan arrinta muujinaynin meesha ay weerareen inuu madaxweyne joogay. Ilaaladii madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen ilaaladii adduunka ugu xumeed uguna daacad darneed, kuwaasoo ammaanadii lagu ammaanay ee ahayd inay astaanta qaranka oo madaxweynaha ahaa inay ilaaliyaan gebi ahaanba wacad furay. Gebigoodaba ay niman tuugaa intay daba mareen oo wadamo shisheeya weliba ka yimid si foolxun ay madaxweynihii qarankooda ugu hordileen. Dabashar qiimaha leh, intaan ku joojiyo qaybtani, qaybta labaad wararka wacala dhinaca dursa daqiiqada.